Waxaa la filayaa 20-ka sano ee soo socota in Soomaalida Kenya ay markaasi ku biiri doonaan saddex bulsho oo markaasi ugu badan bulshooyinka dalkani Kenya. 20-ka sano ee soo socota, Soomaalida ku dhaqan dalkani Kenya waxaa la filayaa inay ku biiri doonaan saddexda bulsho ee ugu dadka badan bulshooyinka Kenya, haddii ay kusii socoto tirada badan ee markaasi kusoo siyaadeysa. Warbixin laga qoray tirada qoyska ayaa lagu sheegay in qoyska Soomaalida ay yihiin kuwa ka tira badan bulshooyinka kale ee Kenya, ayna ku laba jibaarmaan tirada qoysaska ku nool Nyeri, Nairobi, Mombasa iyo Kiambu. Deegaanada Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera oo ah meesha ay Soomaalida ugu badan tahay ayaa haysata 6 ilaa iyo 7 caruur qoyskiiba, sida ay shaacisay hay-adda tirinta Kenya ee KIHPS. Warbixinta waxaa lagu sheegay in qoyska Wajeer ku dhaqan uu leeyahay in ka badan 6 ilaa iyo 7 caruur ah, qoyska Mandheera uu gaarayo 6 ilaa iyo ka badan, halka Gaarisa tirada qoyskii markaasi uu ka kooban yahay 5 caruur ah. Wargeyska The Standard ayaa maanta boggiisa ugu horeeya waxa uu ku daawacay tiro kororka sida dhaqsiyaha badan ee ku imaanaya qoysaska Soomaalida Kenya. Sakari Mwangi oo ah agaasimaha hay-adda ayaa sheegay in tuulooyinka ay ku hareersan yihiin magaalada Gaariso, Wajeer iyo Mandheera ay yihiin meelaha ugu badan ee laga helay qoysaska badan, taasi oo la micno ah in qoys waliba ee ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari uu markaasi dhalay 7 caruur ah isku celcelis. Ismaamulada Kiambu, Nairobi, Nyeri iyo Muranga ayaa la sheegay inay yihiin meelaha dhinaca dhalmada ay markaasi ku liidato. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay tirakoobka la sameeyey inuu yahay mid sax ah oo xaqiiqda ay tahay mid jirto.